Iyadoo guddiga doorashada Galmudug uu ku dhawaaqay shan kursi oo aqalka hoose ah oo ay doorashadu dhici doonto, ka dhici doonto deegaanadaas, ayaa waxaa qoraal istiqaalo ah oo uu soo saaray xubinnimadii ee aqalka sare iskaga casilay Senator Yuusuf Geele Ugaas Dhegey. Senatarka wuxuu sheegay sababta uu isaga casilay xubinnimadaas inay tahay inuu, sida uu hadalka u dhigay, ee uu beeshiisa ka dhex abuuro jawi siyaasadeed oo caafimaad qaba. Haddaba sidee laga yeeli doonaa kursiga Senator Dhegey? Doorashooyinka kale ee dhici doonana sidee loo wajahayaa? Su-aalahaas iyo qaar kale ayaan weydiiyey Axmed Aadan Safiina oo ah afhayeenka guddiga doorashada ee heer federaal.
Walaal, Senator Yuusuf Geelle Ugaas waa mid ka mid a odayaasha ugu qiimaha badan leh runtii Baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa lixdii murashax ee ku soo baxay doorashadii ee ka dhacday 12-kii Agost ee uu qabtay baarlamanka Galmudug, wuxuuna ku soo baxay natiijadii hordhaca ahayd. Annagu ka guddi ahaan 54 mudane ayaanu ugu soo baxay doorashooyinkii dalka ka dhacay ee golaha aqalka sare. Dhammaanna way noo dhammaystiran yihiin. Ilaa hadda waxay noogu qoondaysan yihiin inay yihiin murashaxiin hordhaca. Weli shahaadadii maanu siin. Iscasilaada senatarkana ilaa hadda si official annaga noomay soo gaadhin. Guddiguna kolley tala uu ka yeelanayaa kulankiisa ugu horeeya maalinta Sabtida, haddii Ilaaha idhaahdo.
Marka muxuu sharciga ka qabaa iscasilaada senatarka?
Runtii waa arrin uguba. Murashaxu ilaa hadda annaga waraaqihiisii iyo shahaadadiisii rasmiga ahayd ee muxuu ahaye xildhibaannimo maanu guddoonsiin, welina lama dhaarin. Sidaa daraaddeed, muxuu ahaye, guddiga doorashadana si official oo rasmiya senatorku noomuu soo gaadhsiin warqadda istiqaaladda iyo iscasilaadda. Annaguna weli tala iskugumaanaan iman, talaanu ka leenahay haddii Ilaaha idhaahdo.
Laakiin warqadda waad aragteen, soo maa?
Dabcan waanu ku aragnay baraha bulshada. Annaga naguma socoto ka guddi ahaan, namana khusayso. Guddiguna waa ka tashan doonaa insha Allahu tacaala. Waa arrin uguba, sida ugu qiimaha badanna insha Allahu tacala shaqadayda waa uga gudan doonaa.
Mar haddii uu idiin soo gudbiyo, maxaad ka yeeli doontaan kursigaas uu baneeyey?
Kolley waa sidaan hore u sheegay, talaan ka yeelanaynaa kursigaa uu baneeyey. Annagu guddigii shaqaynaysay baanu nahay. Kursigaasu hadduu bannaanaado, madaxweynaha Galmudug uu noo soo gudbiyo, kolley waa qabanaynaa doorashadiisa kursiga.
Dhanka kale, ee beesha caalamka shalay warqad ay soo saareen waxay ku sheegeen inay shuruud ku xirayaan maalgelinta doorashada dalka. Sidee u aragtaan hadalkaasi ka soo yeeray beesha caalamka?
Wallaahi waa arrin u taala beesha caalamka arrinkaasu. Annagu doorashadayda waa wadnaa, dadaalkuna naguma yara. Doorashadaaba ah doorasho dadban oo caqabadaheeda iyo umuuraheedu ay badan yihiin. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo doorashada ka qayb qaadanaya iyo beesha caalamkuba inaanay shuruud ku xidhin taageeridda ay la garab taagan yihiin Soomaaliya.
Jadwalka doorashada aad hore usoo saarteen waxaad ku sheegteen in 24-ka bisha Disembar aad ugu dambeyn qaban doontaan doorashada. Marka wakhtigaas ma ka gaarsiin doontaan?
Dabcan annaga beesha caalamku amar naguma laha. Amarka waxa iskale shacabka Soomaaliyeed. Guddiga doorashooyinkana jadwalka iyagaa soo saartee, beel caalam umay soo saarin. 24-ka Ogost insha Allahu tacaala waxaanu ku rajo weynay inaanu qabanno doorashada. Beesha caalamkuna way naga taageertaa, garabkaygay taagan tahay, dardargelin baynu isku leenahay iyo wada shaqayn.
Sidee marka doorashada ku qaban doontaan, doorasho oo aan weli ergadii la tababarin? Intaan la soconno waxaa liis soo saaray gobolada waqooyi oo sagaal kursi ah, welina ergadii lama tababarin, iyo Galmudug oo hadda shan kursi soo saartay. Marka tirada xildhibaanadana waa 275. Marka sidee uga gaarsiinaysaan doorashooyinka kale ee idiin dhiman?
Runtii doorashadu way socotaa. Guddiga maamulka doorashada Somaliland waxay noo soo gudbiyeen sagaal kursi bay noo soo gudbiyeen. Diiwaangelinteediina way socotaa, tababarkiina Sabtiduu furmayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Sidoo kale Galmudug shan kursi oo doorashadooda la qabanayay noo soo gudbiyeen. Shaqadu meel fiican bay noo maraysaa. Ilaahay idankii waxaan ku tala jirnaa inaanay 24-ka Disembar nagu dhaafin doorashadu.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Aadan Safiina, afhayeenka guddiga doorashada ee heer federaal oo ii waramay.